Khatar ka dhalan karta qorraxda laysu dhigo. Bulshada caalamka oo aad looga digay in qorraxda oo laysu dhigaa ay keeni karto jidhka oo gubta, islamarkaana ka dhalata xanuunka kansarka. Waxaa laga digay khatarta sii kordhaysa ee xujada halhaynta abuurtay barta TikTok-ga ah oo beryahanba aad looga hadalhayay, taasoo dadweynuhu ay ku soo bandhigayeen oo qorraxda isu dhigayeen. Arrinkan ayayna dhakhaatiirtu ku sheegeen inay sababi karto xanuunka khatarta ah ee kansarka, dad badanna ay saameyn weyn ku yeesheen haddii aysan dadku isticmaalin daawooyinka loogu talagalay qorraxda. Isbitaal lagu magacaabo Dukuwiid oo ku yaalla magaalada East Grinstead ee dalka Ingiriiska ayaa dadweynaha uga digay inay iska dhigaan ama iska daayaan isu dhigitaanka qorraxda, taas oo jidhka saameyn ku yeelanaysa, gubaysana, kana dhalan karaan xanuunka khatarta ah ee kansarka. Iyadoo oo wakhtiyadan lagu jiro wakhtigii kulaylaha oo ay dadka badankoodu u safraan goobo kala gedisan si ay qorraxu helaan. Dhanka kale, cusbitaalka ayaa sheegay in qorrax badan oo laysu dhiga ay sababi karto in maqaarka jidhku uu ku yimaado gubasho, ayna markaasi midabku uu isbedelo qofka. Dadka isticmaala baraha TikTok-ga ayaa maalmihii ugu dambeeyey barahooda ku soo bandhigayey xilli ay isu dhigayeen qorraxda iyagoo aan isticmaalin wax ka difaaca, gaar ahaan daawooyinka loogu talagalay ama kiriimada loogu talagalay in markaasi jidhka la mariyo. Arrintan ayaa timi kadib markii baadhitaan dheer lagu sameeyey warar sheegaya in qorraxdu ay daawo u tahay finanka ama nabarrada ka soo baxa maqaarka qofka, halka dadka qaarkoodna ay soo bandhigaan in qorraxdu ay maqaarka u adkaysan kari weydo. Isbeddelka noocan oo kale ah maaha oo keliya inay sababaan khatar degdega, balse dhanka kale waxa ay horseedi karaan in qofku uu u keenaan xaalad caafimaad darro ah oo iyagu ku daba dheeraata, ayuu yidhi markaasi mid ka mid a dhakhaatiirta isagu halkaasi ku sugan. Gubashadan iyo waxyaabaha sababa waana maamul xumo, iyadoo oo run ahaantii qofku u baahan yahay in jidhkiisa uu mariyo daawo, taas oo loogu talagalay inay ka ilaaliso difaaca jidhkiisa. Dhakhtarka ayaa dhanka kale ku taliyey in dadku isticmaalaan kareemooyinka cadceedda si ay uga hortagaan qorraxda badan ee maqaarka ku dhacaysa. Maamulayaasha caafimaadku waxay intaasi ku dareen aadna ugu buuriyeen dadka in dad badan oo qorraxda isu dhigay wakhti aad u dheer ay ku keeni karto khatar ah inuu ku dhaco xanuunka kansarka. Isbitaalkan ayaa sidoo kale sheegay in ku dhowaad 700 oo bukaan ah kuwaasoo qaba kansarka maqaarka ay ku arkeen magaalooyinka Sussex, Sorti iyo Kent, iyadoo tiradani ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya. Haddaba waalid, aabbo ama hooyo, iska ilaaliya qorraxda laysu dhigayo, gaar ahaan isticmaala kiriimada loogu talagalay qorraxda in markaasi la iska marayo wakhtiyada qorraxdu kulushahay. Mahadsanidin.